Halkan waxaan doonayaa inaan ku fiirino bal laba qodob oo kala duwan. Waxaynu marka hore fiirin doonaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, oo markaasi la xaqiijiyey dilkiisa saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waxaynu fiirin doonaa marka dilka Allaha u naxariistay hogaamiyahani maxay Iiraan kaga dhigan tahay, muxuu dagaalka ka bedeli karayaa, ma guul ay Maraykanka iyo Israa'iil gaareen isla markaasna horseedi karta baaba-a iyo burburinta in la burburiyo dalka Iiraan ayay ka dhigan tahay, maxay tahay? Analysis ayaynu ku samayn doonaa. Isla markaana waxaan idinla wadaagi doonaa xog ay sirdoonka Maraykanku horay ay usii daabaceen ka hor inta aan weerarka lagu qaadin Iiraan, oo looga hadlayaba isla ninkan haddii la dilo maxaa isbedelaya. Ayadaasna waynu fiirin doonaa. Qodobka labaad, waxaan muuqaalkan doonayaa inaan ku fiiriyo oo aynu bal ku dul istaagno wararkii hadda ugu dambeeyey markaynu ka hadlayno duqeymihii culusaa ee saacada hadda ka hor ka dhacay Talaabiib iyo weliba Imaaraadka Carabta. Waxaa la odhan karayaa Talaabiib iyo Imaaraadka Carabta, weliba magaalada Dubay, dhulka ayaa lala simay ayaa la odhan karayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay. Gantaaladii ugu culusaa ayaana ku hoobtay, weliba meelo mucayim ah oo target ah oo loogu talagalay ayay gantaaladaasu markaasi ay haleeleen. Labadaa meelood wixii ka dhacayna waynu fiirin doonaa. Aan bilaabo, warbaahimaha reer galbeedka ayaa markii hore waxay bilaabeen inay wariyaan, inay sheegaan in la dilay hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ninka odayga ah ee 86 sano jirka ah, isla markaasna hogaaminayay Iiraan taqriiban 40kii sano ee hadda lasoo dhaafay. Marka warku marka hore dhinacaas ayuu ka yimaaday. Wakaaladaha waaweyn sida Reuters iyo kuwa lamidka ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay oo dhan markaasi warinayay. Dowladda Iiraan way ka aamusnayd, Israa'iil way ka aamusnayd, Maraykanku wuu ka aamusnaa. Markii dambe waxaa kusoo biiray Maraykanka, oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa dhanka X-ka ku sheegay ama Twitterka in markaasi la dilay Khumeyni. Marka Trump wuxuu sheegay in ninkaas uu dhintay, isla markaasna uu ahaa shaksi dhibaato ku haya dadka reer Iiraan iyo weliba shacabka reer Maraykan. Lama garanayo sida reer Maraykan shacabkoodu uu hogaamiyaha reer Iiraan uu markaasi dhibaato ugu ahaa. Haddaba dilka hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni maxay bedeli kartaa? Maxay dagaalka ka bedeli kartaa? Ma waxay noqon doontaa tillaabo markaasi guul horseeda oo Maraykanka iyo Israa'iil u horseeda, oo markaasi guul darro ee u keeni karta dalka Iiraan, oo dalkaasi in la burburiyo miyay keeni kartaa? Waa analysis iyo weliba xog aan ku kabayo oo sirdoonka Maraykanku ay hore u daabaceen. Markii la fiiriyo structureka ay u dhisan tahay dalka Iiraan la yidhaahdo, markii la fiiriyo dalladda culimada ah ee Khumeyni uu hogaamin jiray iyo nidaamka dawliga ah ee ka madax bannaan ay u dhisan yihiin, markii aynu fiirino waxyaalihii dhacaya muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo madax badan oo muhiim ah oo Iiraaniyaan ah la dilay, sida madaxweynahoodii in markaasi xataa diyaarad lagu khaarajiyey sanadii hadda lasoo dhaafay, sidii ninkaa loo bedelay, sidii ciidamadii iyo saraakiishii waaweynaa ee sanadii hadda lasoo dhaafay dagaalkii 12-ka maalmood loo bedelay oo aan loogu dhutinin, sida xataa wasiirkii shalay la dilay ee difaaca aan loogu dhutinin, waxaynu halkaa ka fahmi karnaa in Iiraan ay tahay dal istaraatiijiyad ahaan u diyaarsan, xataa haddii madaxdaasoo dhan hal mar la baabi'iyo inay hayaan dadkii ay ku bedeli lahaayeen. Arrimahaasna ay horay ay markaasi oga sii baaraadegeen. Qiimeyn ay samaysay hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka ee CIA da la yidhaahdo, oo markaasi ay shaacisay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa waxay horay u sheegeen inta uusan dagaalku bilaabanin in xataa haddii la dilo Khumeyni ay markiiba Iiraan ay bedeli doonaan oo aysan wax mashaakilah oo Iiraan ay la kulmaysaa aysan jirinin. Ma arkaysaan, haddii la dilo waxba isma bedelayaan, qof bay keenayaan, ayay sirdoonka Maraykanku u sheegeen madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Marka wax macnaa ma samaynayso. Ma arkaysaan, isla ninkan hadda la dilay ayaa dagaalkii hore ee 2025-kii ee 12-ka maalmood socday ayaa Israa'iil iyo Maraykanku xataa la sheegay inay isku khilaafeen.
Inay dilaan. Maraykanku xilligaa wuxuu sheegay inaan la dilinin ee ninkaan la daayo. Israa'iilna waxay yidhahdeen waan qaarajinaynaa. Markii dambeeto cidna ma weerarin. Marka wuxuu ahaa nin muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan ay sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ay analyse gareynayeen, haddii la dilo maxaa isbedelaya. Waxayna isku waafaqsan yihiin labadooduba haddii xataa la dilo inaysan Iiraan noqonaynin dal burbura oo markaasi la dhex galo. Isla qiimeyntan oo sii socota ayaa waxay sheegaysaa oo ay sharaxaysaa nidaamkaa sidaas sida uu dhisan yahay Iiraan. Waxayna yidhaahdeen waxaa loo arkaa inuu nidaamkaasi uu yahay mid u dhisan ama qaab dhismeedkiisa uu yahay midka ugu abaabulan, ka ugu awooda badan oo isla markiiba qabsan kara xukunka. Haddii qof la bedelo, waa nidaam diyaarsan oo abaabulan oo markiiba xukunkii qof kale ayaa booskiisa loo sii diyaariyey. Wararka kale ee falanqayaashu ay sheegayaan ayaa xataa waxaa ka mid ah in qof walba saddex qof oo bedeli lahayd, optionka koowaad iyo optionka labaad iyo optionka saddexaadba, inay Iiraan sii diyaariyaan, oo Iiraan ay tahay nidaam qaabkaasi u dhisan oo qofka labaad xataa uu yahay qof ciidanka ku dhex jira ama shaqada yaqaana oo ninka markaa uu bedelaya la shaqeeya oo update ah oo shaqada qayb kaga jira. Sidaasay u dhisan yihiin ayay yidhahdeen xataa dadka falanqeyaasha ah ee arrimaha ka hadlaya. Waa qaab caskari ah, waa qaab ciidannimo ah. Qofkii dhinto qofka kale in qorigiisa uu sii qaadan karayo oo dagaalka uu galayo, sida markaasi ay xataa sheegayso hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka. Hay-addan sirdoonka ee dalka Maraykanka ee qiimeynteeda ay Reuters soo xiganayso ayaa waxaa la sheegayaa inaysan gaarinin go-aan kama dambaysa oo in dilka hogaamiyahaasi uu horseedi doono in nidaamkaasi uu noqdo mid furfuran oo la dhexgeli karayo ama mid xataa kacdoon shacab oo guuleysta uu kasoo dhexbixi karayo. Marka qiimeyntoodii ayaa xataa waxaa oga soo dhexbixi weyday, waa si ayada cidda wax qiimeynaysa, qiimeyntoodii ayaa waxaa oga soo dhexbixi waayey in markaasi haddii xataa odayga Khamenei ah la dilo inay Iiraan noqonayso dal furfuran oo la dhexgeli karayo iyo in dal shacabka tan lagu kiciyo talada gacanta shacabka u geli karta, sidii lagu sameeyey Ciraaq oo kale. Xataa aragtiyadahaas bay usoo bixi waayeen. Ninka haddii la dilo, nin baa meesha imaanaya, waxa macnaa ma samaynayso, halkaa ayay u joogtaa. Marka sida hadda muuqata, sidaas ayaa inta badan loo arkaa dhimashada ninkan hogaamiyaha ah. Haddii la dilin, already Iiraan qofkii bedeli lahaa hadda waaba shaqeynaya basaan aan hadlayno, markii la fiiriyo xogahan iyo aragtiyaha kala duwan ee kasoo baxaya falanqeeyaasha iyo wakaaladaha waaweyn ee wararka. Maxaa sababaya in madaxda Iiraan la beegsado oo la dilo weliba si fudud? Waa su-aalaha dadku isweydiinayaan. Sirdoonkooda lagu dhex jiraa ma ayagaa kala daadaadsan? Maxay tahay in waxaan lagu sameynayo? Qaybtan waa aragtida shaksiga ah, way qaldanaan kartaa, way saxnaan kartaa, laakiin waa sida anigu aan u arko. Waxaan is leeyahay waxyaalaha ugu tirada badan oo fududeynaya in madaxda Iiraan la beegsado waa teknolojiyadda reer galbeedka oo ay isticmaalayaan. Teknolojiyadda iPhone baan wataa, MacBook baan wataa, camera halkan ii saaran, kan halkan saacad baa ii saaran, WhatsApp baad isticmaalaysaa, Facebook baad isticmaalaysaa, X baad ku jirtaa, TikTok baad rabtaa xoogaa inaad scroll down garayso. Waxaayoo dhan waa waxyaalaha ay nimankaa dadka kusoo raacaan. Cidda marka doonaysa nimankaas la dagaalanto waa inay waxaanu iska ilowdaa. Marka Iiraan waxaa ka muuqda in meelaha loo dhexmaray, waana qaabkii Xisbullah markaa loo dhexgalay ayaa iyagan loo dhexgalayaa. Waxyaalahan teknolojiyadda ah iyo applicationadan iyo qaabaabkan la isticmaalay ayaa la dhexmaraya. Waxaayoo dhan hadda waxay noqdeen waxyaala spy ah. Xataa kuwa ay Chineska iyo Russianka iyo shirkadaha ee dalkaasi ay leeyihiin naftirkooda ayay reer galbeedku dhex marayaan. Share baa lagu leeyahay, lacag baa la siinaya qolooyin Chinese, waxaa dhan way dhex maraan nimanka reer galbeedka ah ee weliba specifically Maraykanka iyo Israel. Waxaa dhan way dhex maraan. Horey wuxuu u sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wuxuu yidhi haddaad taleefon wadato oo kula soconaa.
Do you have cell phones? Any? You have cell phones here? No? You're holding a piece of Israel right there. You know that? I mean, a lot of the cell phones, the medicines, the food.
Public buu u sheegay, muusan qarin. Haddaad taleefon wadato oo kula soconaa buu. Wuxuu raba ha telefonkaas, smartphone ma wataa, telephone ma wataa, ha waa kula soconaa buu taagay. Awood bay u leeyihiin in telephone walbo smartphone caalam ka soo baxay dhex maraan nimankaas. Awood bay u leeyihiin say doonaan ha u dhex maraan, ama shirkadda ha maraan ama applicationada ha maraan, meel walba way dhex marayaan. Marka nimankan dabcan madaxda ah, marka sidaa baa loo laayaa baan isleeyahay.
Nimankan madaxda ah, laakiin awoodooda ciidan iyo dagaalka iyo colaada socota waxa ayoo dhan dhimashada ninka odayga ah inaysan waxba ka bedeli doonin ayaa ii muuqata, waana sida inta badan ay qabaan dadka arrimahani markaasi ka hadlaya. Qodobka ugu dambeeya haddii aynu fiirino, Iiraan oo u muuqata inay ka carootay dilkii loo geystay hogaamiyaha Ayatullah Cali Khamenei ayaa waxay bilowday inay weeraro culus ay ku qaaday saacadihii hadda lasoo dhaafay Tel Aviv iyo weliba Dubai. Muuqaalkan haddii aad fiirisaan, waa Tel Aviv, waa parking dhan iyo guryo, waxayna noqdeen kuwo gubta kadib markii gantaalla culculus ay Iiraan ay markaasi ay la beegsatay. Waa daaro dhan oo dhulka lala simay. Lama yaqaana inta qof oo ku dhimatay. Inta badanna Israel way qarisaa khasaarayaasha kala duwan ee kasoo gaara gantaalada ay markaasi Iiraan ay qaybinayso. Intan keliya ma ahan. Muuqaalkan kale markii adiga aad fiirisaan, waxaad arkaysaan waa xaafad dhan oo ayaduna markaan dhulka lala simay. Xataa dadkii dabdamiska ahaa ayaa waxay awood u yeelan waayeen ama ay kala guri la'yihiin khasaaraha culus ee markaasi ka dhashay duqeymaha saacado yar ka hor ka dhacay xilli ay weli habeen ka ahayd magaalada Tel Aviv. Tanna waa meel kale ood arkaysaan, ayaduna waa Tel Aviv. Midaana waa meel kale oo ayaduna Tel Aviv ah. Waxaynu arkaynaa in gantaal uu dhulka dhan uu gubay, isla markaana gaari aad moodid inuu yahay basaska iskuulka oo weliba ay dadku u raacaan iskuulaadka in uu asaguna gubanayo. Daar dheer oo halkaan ahna markaasi ayadoo dhan markaasi ay gubatay. Dad ayaaba ka dhex qaylinaya o ka dhex ooyaya oo laga soo dhex bixin la'ya. Ma ku jiiftaa? Miyay ku go'doonsan yihiin? Muuqaalka informationka ma sheegayo, laakiin oohin iyo qaylo aad u tiro badan ayaa ka dhex yeeraysa gurigan uu madfuuc markaasi uu ku habsaday. Nidaamka difaaca ee Israa'iil ayaa sidii aynu horay muuqaalkanagii hore ugu falanqeynay isla sidii ayuu noqday. 10 saacadood markii uu shaqaynayey oo uu 10 saacadood cayrsanayey droniskii ay Iiraan soo direen ayaa wixii intaa ka dambeeyey wuxuu la kulmay qalqal iyo in uu xataa awood u yeelan waayo taalada ay markaasi Iiraan ay soo ridiyaan. Exactly sidii last year dhacday oo kale ayaa dhacday. Gantaalkan markii aad fiirisaan, waxaad arkaysaan labadan gantaal ee dhinacan ka imaanaya waa Iron Domekii ama waa nidaamkii difaaca ee Israel. Dhinacan kalena waxaa ka imaanaya gantaalkii kale ee markaasi ay soo rideen Iiraan. Waxaynu arkaynaa in xataa Iron Domekii uu qaban waayey oo xoog inta lagu jiray, kadibna inta dhulka ku dhacay, kadibna uu magaalada Tel Aviv gantaalka inta ku dhacay uu holiciisii cirka uu markaasi isku shareeray. Marka gantaaladii waaweynaa ee caawa ay Iiraan ku riday dhankaas iyo Tel Aviv ayaa waxay u muuqdaan in dhammaantoodba ama number badan oo ayaga ka mid ah in markaa la qaban waayey oo ay gudbeen, kadibna ay haleeleen meelo ay dadku aada ugu tiro badan yihiin oo khasaare aada u tiro badan oo markaasi uu geystay. Dhanka Dubai markaynu fiirino iyo Imaaraadka ayaa iyaduna waxay tahay meel ay saacadihii hadda lasoo dhaafay ama xalay ay si weyn ay u bartilmaameedsadeen Iiraan, oo weliba waxaa la oran karayaa midaanu waxay ahayd mid strategic ah, meelo mucayim ah oo loogu talagalay ayay Iiraan ay markaasi ay beegsata. Waa garoonka iyo weliba dekad muhiim u ah Imaaraadka oo ayadana markaa la beegsaday. Haddii aynu garoonka ku hormarno, garoonka caalamiga ah ee magaalada Dubai ee Dubai International Airport ayaa waxaynu arkaynaa in gantaallo inta lala beegsaday markaasi uu gubanayo. Muuqaalka markii aad fiiriso, waa garoonkii oo gubanaya oo meel cabaar u jirta markaasi laga soo duubay. Markii ka horreysana waxaynu arkaynay in garoonkaasi ay daroono inta galeen aad iyo aad markaasi loo kala cararayay, oo dadkii ka shaqaynayay iyo kuwii kale ee markaas, maxaa la yidhaahdaa, ka baxayay ay lugahooda ay ku baxsanayeen, oo burburka iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxaa dhex yaala aad runtii aad ula yaabayso. Marka garoonkaas caalamiga ah ee Dubai International Airport ayay Iiraan si toos ah u bartilmaameedsadeen, asagoo gubanaya ayaana muuqaalo laga soo duubaya. Khasaaraha dhabta ee gaaray ilaa iyo hadda lama xaqiijin karayo. Meesha labaad oo Iiraan ay bartilmaameedsatay markii laga hadlayo gudaha Imaaraadka waa dekada magaceeda la yihahdo Jabal Cali. Waxaynu arkaynaa dekada Jabal Cali in ayaduna dhowr gantaal ay xalay ku dhaceen oo markaasi ay dekadiioo dhan ay markaasi wada dab Iyo holac ay noqotay, sida aynu ka arkayna muuqaalada laga soo duubayo. Dekadana Iiraan si toosa ayay u bartilmaameysatay oo waxaa la oran karayaa dhulka ayayba markaasi ay lasin. Saddexda meeloodoo dhulka lala gooyey ayaa waxaa la oran karayaa waa Imaaraadka, waa Baxrayn iyo weliba Sacuudiga. Tallaabada ay ayagu ay qaadi doonaan maxay tahay? Waxay odhan doonaan, "Maraykanow, dalkeena iyo airspacekeena ha isticmaalin," mise dhaqaalay ku bixin doonaan in markaasi la weeraro dhankaasiyo Iiraan oo Maraykanka ayay garab istaagi doonaan? Lama yaqaano go-aanka ay qaadan doonaan, laakiin waxaa muuqata in colaadu ay noqotay mid faaftay oo markaasi gobolkii oo dhan ku faaftay. Iiraanna waxay u muuqataa cid walba oo loo soo dhexmaro inay markaasi gantaallo ay ku garaacayso. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.